153da qof ee kasoo degaya diyaaraddan dhammaantood waxa ay ku faraxsan yihiin inay soo gaadheen magaaladii ay u socdeen, laakiin ma jiro hal qof oo ku baraarugsan wixii dhacay intii ay kusoo jireen hawada iyo afcaasha ay sameeyeen duuliyayaashoodu. Mas-uuliyiinta hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee dalka Indonesia ayaa furtay kiis baadhitaan ah oo ay ku sameynayaan mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalkaas, kadib markii lagu helay in labadii duuliye ee diyaaradda waday ay seexdeen xilli isku mid ah iyaga oo ku jira hawada, duulimaadkuna uu maraya badweynta dusheeda. Labada baylood oo hadda laga hakiyey shaqadii duuliyanimo ayaa hurday muddo 28 daqiiqo ah, iyaga oo u kala gooshayay magaalooyinka Sulawesi iyo magaalada caasimadda ee Jakarta 25kii bishii January ee sanadkan aan ku guda jirno. Dhanka kale, sababta ugu weyn ayay ku qeexeen in mid ka mid ah labada duuliye oo haweeney ahayd ay, sida la sheegay, sugi kari weyday inta la gaadhayo wakhtigeeda nasiimada, maadaama ay kusoo saamaleeshay xanaaneynta laba mataan ah oo ay dhowaan u dhashay. Waxaana hurdadaasi sababtay in diyaaraddan oo nooceedu ahaa A320 ayna saarnaayeen 153 qof oo rakaab ah ay muddo kooban jihada ka luntay, iyada oo ugu dambeyntii si nabad qabta u degtay iyaga oo aan wax xabsi ah dareemin rakaabku, taas oo ay sabab tahay in aan la ogeysiinin xaqiiqadii ay soo mareen wakhtigii hawada ku jireen.
Ka mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan Fad Galbeed Media. Subscribe saar oo kusoo biir barteena YouTube-ka, sidoo kale Facebook page-keena soo follow gareeya. Aad baad mahadsantihiin.